Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahu alayhi wacala aalih waasxaabi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhammaan ummadayda qiimaha iyo qaayaha badan leh ee reer Somaliland. Habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Waxaan doonayaa inaan halkan jawaab ka siiyo nin hadlay oo la yidhi Baadiyow baa la yidhaahdaa ama Baadi ayaa la yidhaahdaa, oo yidhi: "Maxaad midnimada ku diidan tihiin? Haddaad tihiin reer waqooyiyow, maxaad midnimada ku diidan tihiin?" Waa hadal wanaagsan oo la isweydiin karayaayo, dhibaato kuma jirto. Laakiin anigaa kuu sheegaya waxaanu midnimada ku diidnay. Anigu maanta oo kale waa maalinta uu qarankaygu ii baahan yahay. Maanta oo kale waxaa shaqo aan ka qabtaa shiksi walba oo ama ha u dhasho dalkayga ama ha u dhasho dal kale, waxaan marsiiyaa waajibaadka aan leeyahay ee qarannimo. Waxaan ka gutaa waajibaad dastuuriya oo dastuurkaygu i farayo, oo damiirkaygu i farayo, oo dadnimadaydu i faraysa ayaan ka gutaa, aniga afhayeen u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaad caytantaanna waa caytamaynaa, haddaad cilmi ku doodaanna cilmiga ayaanu ku doodaynaa, haddii aad diinta ku doodaanna diintaanu idinkula doodaynaa. Afar masalo, afartaba midnimo waanu ku diidnay. Kow, xun iyo xun ku dhalay waa ku diidnay. Laba, dil iyo dhac iyo boob waanu ku diidnay. Saddex, dad aanaan isba fahmayn oo aanaan garanayn oo aanu u tagnay oo mar u tagnay oo aanu la yaabnay oo aanaan dhaqankooda lahayn oo aanaan isku kaljar ahayn oo diintaas inay naga dhaxayso mooye wax allaale iyo wax kaloo soomaalinimo lagu tilmaami karo aanay naga dhaxayn weeyaan. Waa midda afraade, lama midoobayno oo marka NFD iyo Jabuuti iyo Soomaali Itoobiya ay midowda, midowga ay la midoobaan Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya, markaa lafteeda iska tegi mayno oo markaa lafteeda xitaa oggolaan mayno oo ma tegayno. Laakiin hadday intaasiba israacdo oo ay meeshaa tagto, barnaamijka sharigraya, oo ay koonfur tagto, iman mayno annagu oo wallaahi tegi mayno. Qof naga tegi maayo. Bisadayada yar ee garbadadar joogta tegi mayso koonfur. Macdalla waa qof bila'aadana oo nool. Haddii afarta Soomaaliyeed ee kale israacaan oo ay meel maraan, annaga u tegi mayno. Waanu doonannay, soomaalinimaanu doonnay, shan Soomaaliyeed baanu isla doonnay, walaalnimaanu doonnay, midnimaanu doonnay. Waxaanu ka dhaxallay hablaha iyagoo la kufsado. Waxaanu ka dhaxallay diyaaraddii laga iibiyey cashuurtayada oo annagana duqaysay. Waxaanu ka dhaxallay birmageydadayadii oo inta guryaha loogu daato la sadqeeyo. Waxaanu ka dhaxallay carruurtayadoo maqaaxyaha markay soo fadhiistaan la yidhahdo kac Isaaq baa tee ka kac oo dulada oo maxaa dhacay, sujuudda xabad lagaga dhufto. Waxaanu ka dhaxallay oo dhibaatooyinka ugu waaweyn aanan ilaawi karin ah in koonfur markii aanu joognay naloo gaadhay haddaanu isnidhaano fooq dhista oo ka dhista dalkiinna, nalagu yidhahdo Hargeysa fooq lagama dhisi karo, ma geydaan, oo Burco kama dhisi kartaan, oo Ceergaabo kama dhisi kartaan, oo maba geydaanba inaad fooq dhisataan. Laba dabaqna Allah ka yeele. Haddaad fooq dhisanaysaan Xamar ka dhisa. Waxaa naloo gaadhay in gaadhiga aanu isnidhaahdan iibsada nalagu yidhaahda waa Laangaruusalo, Isaaq ma geyo, oo yana ay ku haysteen Laangaruusal gado guuxiisa mood gob inaad ku tahay Geeska Afrika. Midnimada aad maanta ii sheegaysaa ee aad ugu leedahay midnimo xaggay taalla? Anigu midnimo kaagama baahniya. Midnimo waxaa kaaga baahan dadkaaga shanta caleemood iyo Jareer Weyne ayaa midnimo kaaga baahan. Waxaa midnimo kaaga baahan Galmudug, waxaa midnimo kaaga baahan meesha laa Puntland, waxaa midnimo kaaga baahan dadka dalka aad wada lahaydeen ee Soomaali Italian colony laydinku odhan jiray ayaa midnimo kaaga baahan. Somaliland uma baahna wax la dhahda midnimo, iyadu waa midaysan. 30kii sannadood ee u dambeeyey ee koonfuriis cunaysay, kii aniga ii soo qaxay ee Hargeysa iigu yimi ee aan jaamacadda baray ee aan ammaanka siiyey ee aan naftiisa ilaaliyey ee aan kafaalo qaaday ee aan dhibaatada ku eegi waayey ayaa maanta markuu waxbartay intuu cararay Muqdisho tegey oo Muqdisho iga soo caayaya, ama Yurub yimi oo Yurub ka caytamaya, ama abti ha loo ahaado ama ha ku dhex koro. Taasi waxay sababaysaa yani inta la kala gobsan yahay, inta hee la kala gobsan yahay. Nin xildhibaano baan wada hadallo, wuxuu igu yidhi, "Amiirow," saan ku dhahee, "waa laynagu soo maqanya, ogow." Halkuu xildhibaanka ka yahay? Soomaaliya. Saan ku dha, "Maxaa dhacay?" Markaasuu igu uhi, "Dowladdii Soomaaliya way fashilantay." Haye, shaxdii waa la bedelo, inanka yaraa Khayre shaxdii wuu bedelay. Oo muxuu u bedelay? Saddex oday inuu dhaqaalo geliyo oo yidhahdo min wada hadallada ku qasba dowladda. Waa Boqor Buur Madow, suldaanka guud ee Isaaq iyo suldaanka beesha Habar Awal. Saddexdaa nin si dhaqaalo loo siiyo, wadahadalladana qasab ay uga dhigaan dowladda, yidhahdaan halala hadlo ummadda, ummaddan 30 sanaa la hor taagnaa, ummaddana hor dhaqaaq bay doonaysaa, ummaddanu kan bay doonaysaa, hala tago oo weliba Muqdisho lagu wada hadlo. Saasa waxba ma jiraan baan kule, waxba ma qaadayaan. Waa odayaal dhaqan, siyaasadna ma matelaan, dhaqankooday matelaan, reerahooday matelaan, kama hadli karaan masiir ummadeed. Waa masiir saddex nin iyo afar nin iyo 10 nin iyo 20 nin midna ma jari karaan. Qoladan kale ee iminka midnimo ku waalatay, midnimo way dhimatay, midnimo way dhimatay. Waxay dhimatay maalintii Aadan Gabyow uu Siyaad Barre ku yidhi, "Isaaq ma qaran baa mise waa qabiil?" Ee Aadan Gabyow uu ku yidhi, "Isaaq waa qabiil," uu yidhi, "Hala laayo," uu yidhi Aadan Gabyow, "Anaa laynaya." Ee nimanka ku dhahdaan Isaaq haddii ninkaasi waa ogaadeeni, haddii Isaaq dagaalamo oo Isaaq uu ka adkaado dowladda iyo dadka kale, Ogaadeen iyo Isaaqna kala bixi maayaan, aan nin kale u dirno. Morgan waa marka ay soo direen, Morgan waa marka ay soo direen. Waxay sameeyeen waa la ogaa. Mar labaad buu Siyaad Barre isugu yeedhay.
War Isaaq ma qaran baa mise waa qabiil? Ina yaroo askari ah oo iskaafkiisa baa ku yidhi, madaxweyne, waa qaran buu ku yidhi. Maxaad ku mid baa ku soo boodayoo xabad baaskooladii iska soo goyo. Siyaad Barraa ku yidhi, ka daa, kaale buu yidhi. Waa askarigii markaa nooca albaabka fura qolka madaxweynaha ee saa isu taaga, xitaa kuwa dabagala maaha, waa gurigiisa kuwa dhex joogaya markuu dadka gaarka ula kulmayo. Wuxuu yidhi, maxaad ku ogaatay? Wuxuu yidhi, madaxweyne, Isaaq waa reer ballaadhan buuri, waana dad caqli iyo cilmi badan buuri, waana dad garasho badan buuri, waana dad Soomaali jecel buuri, waana dad dagaalama buu ku yidhi. Oo Isaaq waa dagaalamaayo, waxay la dagaalameen Ingiriis, cid kasta oo adduunka isku daydana kama guulaysan. Siyaad Barre adigaa saxsan buuri. Aadan Gabayo baa istaago, wuxuu yidhi, madaxweyne, madaxweyne. Markaasuu yidhi, hee, waa qabiil. Markaasuu Siyaad Barre orodo wax ka qaad. Markaasuu yidhi, waa markuu Aadan Gabyo soo baxay ee uu Hargeysa yimi. Adeer, micno allaaliya micno midnimadana ay leedahay adigu ma ogid, dhibaatadii laga maray ma ogid, laakiin dhayal bay kula tahayna taa midnimo. Somaliland iyo reer waqooyiyow, maxaad midnimo ku diideen? Midnimo way dhimatay, midnimo way dhimatay, way dhammaatay. Waxaad ku nasiib qabtaa haddaanan ka argoosan. Waxaad Ilaahay ugu mahad celisaa inaanan kaa argoosanin oo aanan kullaynin. Ilaahay ugu mahadnaq oo markii dalkayagii aanu ka xoraynay faqashtii iyo cadowgii iyo dhigyacabadii, aanu nidhi cidna lama dili karo, dalki waa nabad, ummaddana nabad baynu siinay. Ma garata? Dunidan aad arkaysid hadal fudud oo aad iska tidhaahdaa dhibaato badan buu kuu keeni karaya. Waayo maanta waxay dhacaysaa waxaan shalay iman baa maanta bilaabmaya, xabad baa bilaabmaysa imanka, cadaawad baa bilaabantay. Taasna maanta idinkaa sabab u ah maanta inaan qoriga wada qaadanno, oo maadaama adduunkii madaxa iskaga kiin taagay oo idinku yidhi dastuurkiinnu waa qabyo, oo dowladnimadiinnu waa qabyo, oo federaalkiinnu waa qabyo, oo idinkuna qabyo qoraal baa tihiin. Dal dhan oo Soomaaliya la yidhaahdo oo gebigiisuba qabyo qoraala weeyaan. Dastuurkooda waa qabyo qoraal, dowladdooda waa qabyo qoraal, iyagu waa qabyo qoraal. Sida ay qabyo qoraalka u yihiin bu adduunkuna qabyo qoraal ka dhigay. Marka haddii adduunkii kugu adkeeyey oo dabadeetana astira adduunkii kugu adkeeya, maskaxo kala adeegso. Adeer, shalay bay ahayd goortii dalkayga aanu 1 milyan baad sheegaysaaye 2 milyan laga helaynin iyo $500,000 iyo aan laga helayn. Ma garata? Dalkan maanta hillaacay ee socday ee dunidu yaabtay ee cirkaa galay ee ciidamadiisii laga yaabay ee sanadkii 100,000 ee askari u soo baxayaan, ee weliba markaa askartii laga yaabay qaar kaloo kayda la sameeyey oo maantada ay meel walba ku xaraysan yihiin iyagoo kayda oo milatariya. Soomaad garanin? Ma waxay kula tahay dadka 30 sano ka hor iyagoo intan ka jilicsan, iyagoo iyagu isdilay, iyagoo iyagu isbaabiinayey, aad ka heli kari weyda dhexdooda tafaraaruq Oo aad midnimo kale ka heli kari weyday, miyaad maanta iyagoo awooddaale aad doonaysaa inaad ku tidhaahdid midnimo nooga soo jawaaba? Midnimo wataa Hargeysa saaran. Midnimadii meeshay ku dhimatayna waa diyaaradda Hargeysa saaran. Maaragta diyaaraddaa? Diyaaraddaa eg. Markaad midnimadii doonayso, markaad nalada midnimada ka soo warrama, midnimada waa diyaaradda Hargeysa bartankeeda saaran ee calankii qarmuunkaana uu ku dhex xidhan yahay, ku sawiran yahay. Waa taa weeye. Iyadoo halkaasay ku dhimatay midnimada, halkaasay ku dhimatay soomaalinimada, halkaasay ku dhimatay wixii walaalnimo la odhan jirayna bartaasay ku dhinteen dhammaan. Midnimada aad jawaabteeda rabtaa waa diyaaradda Hargeysa bartankeeda taalla weeye. Adeer, midnimadu waa ta mar labaad Hargeysa ay mar labaad u dhalatay. Dad dhan oo hal mar la baabi'iyey masiirkoodii, oo hal mar la baabi'iyey karaamadoodii, oo hal mar la baabi'iyey sharaftoodii, oo haween loo dhaafi waaye, oo ciroolo loo dhaafi waaye, oo caydi loo dhaafi waaye, oo aqoon-yahan loo dhaafi waaye, oo askari loo dhaafi waaye, sidaad noo odhan kartaa mar labaad midnimo iga soo jawaaba? Hayla meeraysanine, ila meeraysadana annaga weeye. Ee adigu adaa isla meeraysanaya eh, adigu isfasax. Adigu annagu kula meeraysan maynee, adaa isla meeraysanayee, adigu isfasax. Baadiyo owow, adigu isfasax. Waxa midnimo kaaga baahan 17-ka kala jab ee qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Galmudug qabyo qoraala, Ximan iyo Xeeb qabyo qoraala, muxuuaha, Hirshabeelle qabyo qoraala, Galmudug qabyo qoraala, Puntland qabyo qoraala, Jubbaland qabyo qoraala, Banaadir qabyo qoraala. War dalka dhan aad ku nooshiin baad caasimadiisa garan kari lahaadin maqaamkaydu ku leedahay. Maxaad nin ugu yeedhaa midnimo? Magaaladaad ku nooshaad caasimadda ku sheegaysid ayaad garan kari leedahay maqaamkay leedahay, oo iyaduna qabyo qoraalkaa ku jirta. Dad ba'ay, duni ba'day, dal ba'ay, dhammaantii wada qabyo qoraala. Oo dee waxa weeyaan wax adduunka noocana lama arag. Marka madaxweynihiinu khudbadaynayo, 70 islaamood baa qol loogu xareeyaa. Markaasaa markuu laba kelmadood idhahdo Soomaalideeni bay haddana ku wada dhuftaan. Lacag baa la siiyaa islaamaha inay halkaa marka laba kelmadood idhahdo shacabka tuma arag arag Soomaaliya. Waa waxaa weeye, waa dalka noocaas, waa dadka maanta halkii taariikhdooda laga aasaasay oo madaxweynahoodii ugu horreeye lagu doortay oo baarlamaan Soomaali leedahay oo fadhiista ugu horraysay. Waa dadka maanta yidhi, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal dadka midnimada le nooga jawaaba. Waa dadka aansaartoodii qadiimiga ahayd maanta yidhi waxaanu ka dhiganaa meel jirdiine ah oo la fadhfadhiisto. Yacni waa dalka noocaasa weeye. Waayo qof isagiiba magaciisii baabiinaya, maya adiga naf ku haya? Waa may. Dal qabyo qoraala, dowlad qabyo qoraala, maamul goboleed qabyo qoraala, dastuur qabyo qoraala, dhammaantood waa qabyo qoraal. Anigu laakiin ma ihi qabyo qoraal. Qaran dhisan, dal dhisan, constitution dhisan, dastuur dhisan, ciidan dhisan, madaxweyne ummaddu doorato, baarlamaan ummaddu doorato, xildhibaanada dowladda hoose dadkoodu doortaan. Keeneebaa marka maxaa midnimadaad ii sheegaysaa xaggay taalla? Adigaa wada qabyo qoraala. Maanta waxaad tiri doorashaynu gelayna.
Ayaad ummaddaadi ku tiri Soomaaliya waxay gashay doorasho. Beentaa weeyadi. December 2020-ka Soomaaliya doorasho ma geli karto. 2040-ka wallaahi inaydaan doorasho gelin one man one vote. 2040-ka, 2040, wallaahi inaydaan doorasho one man one vote wallaahi inaydaan gelin. Adeer, 2040 wallaahi inaydaan doorasho one man one vote geynayn oo aydan tegi karin. Waad ogaan doontaane dastuurkiina qabyo qoraalkahay car ilaa 2030-ka car qabyo qoraalka ka baxa. Car dowladda aad tiraan waa federaal, car bal federaalkaa aad tiraan waa federaal hadeeg oo qabyo qoraala, car federaalka bal meel mariya 2030-ka, bal meel mariya. Bal waa taasi Muqdisho laba xaafadood oo ka mid ah car nabad ka dhig. Ma jirto dey. Marka beenta iska daa. Danta kugu danta marka keliya anu kuu sheegaya waxaa weeye, ha riyoonin. Wake up, wake up, ka kac fadhiga. Midnima ma jirto, qabyo qoraalka ka bax. 2050-ka ayaynu wada hadlaynaa annagoo qarana. Ictiraafka aad sheegaysana annagaan u baahnayn. Haddaad waxaas sii wadaanna, waxaanu xidhiidhka u jari doonnaa wax kasta oo wada hadal ku yahay. Adeer, ciyaar baa ku haysee. Wada hadalka shalayna annagaa oggolaanay, maantana laga bilaabo annagaa diidayna. Haddaad ku sii socoto edab darradan iyo badhaq badhaqdan iyo mar labaad midnimo iyo walaaladan aan la hadalno, waxaanu mamnuuci doonnaa sidaan horeba u mamnuucnay wada hadalka. Awooddeedaanu leenahay, kartideedaanu leenahay, qaran baanu nahay. Wada hadal baad sheegaysaaye, inaynan xitaa meel la isku iman ayaanu samaynaynaa. Adeer, tani waa qaran. Wax la yidhaahdo wada hadal haddaad waxaan sii waddaan, haddii ciyaalkan yaryaraad laaluushka siinaysaan aad sii waddaan, haddaad edabdarradan sii waddaan, qaran dhisan oo dowlad leh haddii xitaa aanu hello dad midnimadaa ku ololeeya 100,000 oo qofa, way naga go'an inaanu dillo. Waayo, 100,000 ba habeen baanu dhalayna. Ninka Isaaq lama idhahdo imise naagood baad dhashay, ee waxaa la weydiiyaa imise weeye ubadkaagu. Hadduu ninku Isaaq yahay, 100,000 baad sheegaysaa. Haddii caawa 300,000 oo Isaaqa ay ku ololayaan waxa la idhaha Soomaali weyn, waa naga go'aan, waa dilayna. Waayaa dilay? Annagu maanaan dilin, wakhtigaa dilay. Dadka keliya ee caadaqaatahooda dila ee dabeetana yidhahda annagu maanaan dilina, wakhtigaa dilay ee aan laysu raacin ayaanu nahay. Haddaad waxaan sii waddaan ooda daradan sii waddaan, waxaanu kaga bixi doonnaa wadahadalka. Waxaanu baabiin doonnaa wax allaale iyo wax kasta oo aanu annagu weli aalaanka walaalnimo ku ilaalinaynay ayaanu baabiin doonnaa. Waxaa naga guuri doontaa qaybta naxariista ee aanu idiin furnay. Taas aday cawaaqib xumo kuu tahay. Waxa aad noqon doontaa qabyo qoraal 100 sannadood. Adigoo qabyo qoraal ah ayaan aniguna waxaan dhisayaa intaa dowlad, dowladdaasaanan ahaanaya 2050-ka. Waa 30 sano ka bacdi, meel wakti dheer maha, waa berri wixii Alla nooleeyo. Iga qora kelmadda caawa. Sidaasay Soomaaliya ahaanayso. Sidaa ciidan buu dhisay, kan buu dhisay, waa been weeye. Ciidan maaha. Hawmani baa ciidan la dhisay? Ciidankii abid ugu badnaa ee adduunkuba ka qeyley Sheekh Sharif Sheekh Axmed baa dhisay. Meeye? Miyaan qabiil laga dhigo markiiba la kala dareerin? Yaa ku xigay ciidamadii ugu tirada badnaa? Xasan Sheekh Maxamuud. Aaway? La dareeri. Danab iyo Hareemacad iyo Hudhudhuub aad imanka arkaysaan. Berri madaxweynaha yimaadaa dareerinaya dhammaantood, because qabiil bay ku dhisan yihin, qabiil bay ku dhisan yihin.
4.5 baa lagu keenaa gebigoodaba. Dad noocaasa oo 4.5 ah, oo waxa weeye dalkooda 4.5 yahay, oo dastuurkooda 4.5 yahay, oo madaxweynahooda 4.5 yahay, oo ra'iisul wasaarahooda 4.5 yahay, oo dastuurkooda 4.5 yahay, sideebuu ku odhan karaa midnimo adiga? Ma waxa laga 4.5 dalkaa ka shaqeeya adiga? Ya amayde. War anigu maalintay daran tahay nin ku diirsadaan ahay niyo. Maalintay daran tahay nin ku diirsadaana. Waxa weeye muhiimadda keliya aan anigu idiin sheegaya waxa weeye, anoo idiin caqli celinaya, anigu Somalilander baana. Anigu waxaan dhashay baadiyo ow, iyadoo diyaaradduna duqaynayso oo maalintii magaalo laydhaha Habeedle iyo Riyo Xidha ay duqaysay, oo maalintii labaad ay duqaysay magaalo laydhaha Shan Shacadda iyo Taallabuur, oo maalintii dambe ay duqaysay halkaa magaalo laydhaha Qoyta, oo ay dhinacaana ka duqaysay Ood Weyne ilaa iyo Sallaxley ay sidaa u duqaysay ayaan dhashay. Hooyada irbad may haysan maalintii anigay dhashay. Subaxdii dambena Burcay diyaaraddii na soo weerartay anigoo habeen jira oo laygala cararay. Hawd baa layla aaday, Hawd ayaa layla aaday. Waxaan ku garaadsaday dhaawac iyo meyd iyo dhimasho. Hawdkii layla aadayna magaaladii ugu horraysa la geeya Candho Dhaxay ahaydoo Diinle xabaddu ka bilowday. Diinle, Diinle. Waxaan ku garaadsaday lug go'an, gacan go'an, mayd la aasi kari waayey oo rasaysan. Tii baan ku garaadsaday. Waxaa alxamdulilah in Ilaahay soo gaadhsiiyey maalimaha maalmaha oo aan dhashay aan garaadsaday kabacdi oo xabadi socoto oo meel walba meyd uun yaallo. Soomaad garan, dhegteedu wuxuu maqlana faqash bay ahayd, faqash, faqash. Waxaa Ilaahay mahadiya wixii aan ku garaadsaday iyo taan maanta haysto inay laba kala fog yihiin. Maanta waxaan haystaa qaran haddii caawa 100,000 oo qof ka dhimato allaba kuma keene, 100,000-ka saacad ku aasaya. Shalay laakiin maanaan aasi karin. Qaran alla naguma keenee haddii caawa xaalada nagu timaado awooddiisa leh inuu badbaadiyo dadkiisa. Waxa alle mahadiya inaan maanta haysto ciidan shalay aanan arki jirin markaan garaadsaday, oo nin kabadda casa xidhan oo layleeya waa askari, oo qoriga uu askariga ku yahay reerkooda u soo iibiyo. Waryaa, iyo maanta nin isagoo si filo bilaa qoriga inta lasoo qoro baaskooladiisa iyo qorigiisa iyo hubkiisa iyo saanadiisaba iyo labiskiisa iyo kabihiisaba dowladdiisu siinayso, iyo mushaharkiisa iyo ilaalintiisaba, caafimaadkiisa, oo dhakhtarkii ugu dhex yaalla xerada, oo qol sariir la maanta sariir buu ku seexdaa jiiqda haysta askarigaygu maanta. Hudheel buu meesha dhexdiisa ku leeyahay, cuntada ugu qaalisan loo sameeyo ciidan loogu sameeyo ayaan maanta haystaa. Shalayna waxaan garanayaa oo aan ciidan ahaa anigu, iyadoo garaamka qadada aanu jeelka ku dhex karsanno oo inan yaroo aanu lacag isaga goynaa noo kariyo, ma garata, oo bariis toddoba nooca nala siiyo oo aanu ku qanacsanayn. Maantana hilib iyo bariis iyo baasto iyo qudaar nadiifa, cunto nadiifa, weel nadiifa, iskuul meel walba wada nadiifa, qurux, ciidan dhisan ayaan maantana arkaya. Marka midnimadu adiga waa kula fududahay inaad tahay walaal noo soo jawaaba reer waqooyiyow, anigu waa ku dili lahaa.
In lagugu dilaad istaasha, lagugu garaaco. Samaad garani, adeer, hamoodin meeshan aad maanta laamiyadaad arkayso. Madaxweynaha iyagu gaadhi Land Cruiser ah oo toobal caaro ah ayuu wadan jiray. Maantana madaxtooyadayada 7000 oo technica ah baa ku xaraysan, 5000 oo beebee baa ku jira, 6000 oo taangi baa ku jira, 500,000 oo BM baa ku jira. Waa only madaxtooyadeeda keliya. Madaxweynaha iyagoo keliya 500 oo gaadhi ay u xaraysanta oo baabuurta dowladda oo isagu leeyahay maanta mas-uulka ka yihi. Adeer, taliyaha ciidanka xukuma oo laba nin daba gasho ilaalisaan garanaya, maantana aad 70-ka gaadhi lagu ilaalinayo, ama ciidan bilays ha noqdo ama ciidan military ha noqdo, oo meeshu soo gala la dareemayo inay madaxu soo gashay. Qiimahay leedahay qarannimadu waa taa wey. Sikin baa lagu dareemaya maanta markuu daba gale, janno gale, uu soo istaago meel ka mid a xarumaha Somaliland, 10-kiisa gaadhi ee u horreeya la garanaya inuu madaxu meesha timi. Halkan shalay maan joogin alla, laakiin i gaadhsiiyey. Bilaash layguma siin, qosollo layguma siinin, ciyaarna kumaan helin. Kumanaan baa u dhintay, kumanaan baa u agoomoobay, malaayiin baa u hanti beeshay, malaayiin baa xabaal u galay oo qabri ugu jira maanta aan waxbaba galabsan. Maxaa qabriga geeyey? Midnimaa geysay. Maxaa dadkayga qabriga maxaa ku guray? Midnimaa qabriga ku gurtay. Qabriga ay ku jiraan iyagaan waxba galabsanin, midnimaa ku gurtay. Midnimada markaad weydiinaysaa waa qabri, waa qabri weeye. Marka anigu ma qabri baan mar labaad doontaa? Maalin walba waxaan ka murugoodaa daadka soo dhaca, midnimadiiba oo uraysuu soo saara. Midnimadaad sheegaysid, roobka da'a, midnimadii cawaaqibkii ay ka tagtay ayuu soo saara. Muxuu soo saara? Boqolaal qof oo isku xidhan oo meyduu soo saara. San maalin walba dib ugu tukada oo dib u kanfa. Midnimadu waa taa. Haddaba midnimaadna weydiisay, noo soo jawaaba baad tidhi. Weliba waxaan jeclaan lahaa anoo ku hor fadhiya inaad ila doodo. Kuma dhacdid, ima hor iman kartid, wallaanad ila doodi karin oo billaanad ila doodi karin. Haddaad nin raga tahay, midnimada anaa kaaga jawaabaye. Car TV allaale iyo TV-gaad ku kalsoon tahay ballan inooga qaado, carigula dood, anaa ku qancin, weliba ku karbaash. Cilmi iyo aqoon alla intaba waa ii dhiibay, soomaad garanin. Haddaad nin raga tahay, kuuna soo jawaabay. Haddaad jawaab intaa kasii faahfaahsan doonaysana, madal baynu isugu imaanana, isu kaan ballami. Qaranka Somaliland waa qaran maanta midnimadu maalin walba iyadoo uraysa ay meel ka soo booddo. Maalin walba waxaanu dib u aasnaa masiibadii ay geysatay midnimadu. Maalin walba waxaanu dib qalbiyadooda u ilaalinaa masiibadii ay geysatay midnimadu. Maalin walba waxaanu ummadda hor keennaa masiibadii ay geysatay midnimadu. Maalin walba waxaanu noo yimaada masiibo aanaan arag weligayo oo midnimadii ka tagtay. Wiil agoona oo aabbihii la dilay oo walaaladii la dilay oo hooyadii la dilay ayaa maalin walba meel nagaga soo baxa. Maalin walba waa midnimadii weeyati. Maalin walba waxaa nagu soo baxaa mid ka badbaaday xasuuq wadare.
Waa midh, subxaan Allah. Maxay ku dhinteen? Midnimay ku dhinteen. Maanta waxaad maraysaan oo ay dowladda qabyo qoraalka, maamulka qabyo qoraalka, dowlad lama odhan karo, waa maamul goboleed weeye Soomaaliya. Soomaaliya dowladi kama jirto. Dadka odhanaya dowladda Soomaaliya, maanta laga bilaabo dowladi ma jirto. Soomaaliya waa maamul goboleed, waa maamul goboleed qabyo qoraala. Maamul goboleedka koonfur maanta waxay idhahdeen, bal hadda eega, shalay maxay la yimaadeen? Naadabada ruux niiki iskala qabo lagu heesiiyo. Maxay maanta TikTok haysataa? Waxya dhaqan aan inaan u lahayn, naag dabadeeda iyo qurin sidaa isu soo sawiraysa, isu soo dhigaysa meelba. Maxaa ka sii xun? Maamul goboleedka kii warfaafintooda waxay idhahdeen naagta la qorayo waa inay noqotaa naag bari weyn, waa inay noqotaa naag naase waaweyn, waa inay noqotaa naag cinjiro waaweyn, waa inay noqotaa naag dhex yar oo marka la arko loo wada daawado. Calaashan TV-giina ha la daawado ayaa hable jirkooda loo iibsanaya. Wataa miyaana markaa maamul goboleed ahayn dee? Ninka maanta yidhi naaga cinjire leh oo bari qurux badan leh oo naase taagtaagan ha la keeno oo shuruud lagaga dhigay, Ilaah baan idinku dhaariyeeyey, ma kuwaasaa dada? Diin Islaam maaha, dhaqan Soomaaliyeed maaha, karaamo maaha, sharaf maaha, waa meel ka dhac, waa ceebayn, waa karaamo darro. Waxa la caaya waa habla Soomaaliyeed. Habla Soomaaliyeed ma geen nin dhan oo mas-uula inuu yidhaahdo naag naase taagan oo daba yaroo buuran leh oo raggu ka helaan oo af weyn oo dibna waaweyn oo marba sidaa tiraada markay hadlayso. Waa dalka noo, waa maamulka noocaasa weeyaan. Taas adeer, marka waa ummad dhan oo qabyo qoraala. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalkayga. Baadiye ow, midnima wataa, midnima way dhimatay, waa diyaaradda Hargeysa bartankeeda taalla. Midnimo jawaabta aad ka doonaysid ee aad naga rabtaa waa taa. Waa ta labaad, haddaad dheeraad kale sii doonaysid, waa qabriyada maalin walba soo baxaya. Taas weeye midnimadii. Midnimona Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, jahaname Ilaahay ha geeyo. Midnimo waxay sababtay 2 milyan oo qof oo u dhintay sabab la'aan, oo adiguna aad maalin walba ugu darayso waa lagu dilo, bagaa laguu dilay, oo maxaad iigu sii haysan wadayaa i dilay? Aaway qarankii aad sheegan jirtay Soomaaliya? Mee anigu intaan qarankaagii meel saaray oo aan dhulka geliyey oo aan maalin cad oo qorraxdu halkaad joogto adiga iyo midnimoba aan idinka adkaaday oo aan waddadaa idin mariyey ayaan qaran dhistay. Qaran ayaan dhistay. Qarankaa maanta Afrikaba hadday isugu tagto aanay waxba ka qaadi karin ayaan dhistay. Laakiin midnimo maalintaasaan aasa, dowladna maalintaasaan aasa. Dowlad cid kale aan la wadaagno maalintaasaanu aasnay. Hal maalin baanu wada aasnay. Soomaad garanin? Marka waxaan ku leeyahay midnimo waa qubuuro. Haddaad doonayso dee qubuurihun baanu ku dulgeyn, dabadeetana kollaba ahlu naar baa tahaye, faatixada qasab ugu akhriun baanu ku odhanayna. Midnimadaadna weydiisay jawaabteedana waa taa. Kuwana waa carruur, kuwana waa dumar, kuwana waa ilmo yar iyo hooyadii, kuwana waa naago uurle, kuwana waa odayaal, kuwana waa dhalinyaro, kuwana waa niman xaasaskoodii iyaga la wada dilay without reason. Saasumaan ku odhanayna. Marka midnimadu waddadaasay leedahay.
Micnaha laaliya micnaha ay sheegaysaa midnima ma jirto. Wax allaaliya waxay taraysaana ma jirto. Micno midnimo leedahayna ma naqaano. Maamul goboleed baa tihiin. Dowladda ilaa Soomaaliya ma jirto. Maamul goboleedka koonfureed baa tihiin. Sida Jubbaland maamul goboleed u tahay ayaa dhammaan idinku aad maamul goboleed u tihiin. Waayo qabyo qoraal maamul goboleedadiinu waa qabyo qoraal, idinku qabyo qoraal, calankiinu qabyo qoraal oo de 70,000 oo camal baad calan baad haysataan. Soo maydaan garanin. Marka aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan baaq uga diraya, ogaada reer Somalilandow, yaynaan mar laba horeynu isu seegnay. Maanta awood baan miidiya meel idinku wada saaraya. Qof allaale iyo qofkii reer waqooyi ee aan ku arko isaga oo u naagaynaya Soomaaliya, wixii ku soo gaadha anigu mas-uul kama yihi. Commenti baan kaa xidhayaa, Facebook baan kaa xidhayaa, live baan kaa xidhayaa. Waxa keliya aad ku hadli kartaa waa Somaliland. Haddaad qaadan weydo awaamiirtayda, Facebookna sii joogi maysid. Waa amarkayga, waad ku qasban tihiin. Anigu wallaahi baan ku dhaartay, dhangad baan idinkula dhex dhacaya shaabug miidiya. Miidiya Ilaahay ka soko, qof ka aan arko isaga oo Somaliland mar dambe wax ka sheegaya, dhaliil waan ogola, dhaliil waad dhaliili kartaan qarankiina, madaxweynihiina waad dhaliili kartaan, laakiin qofkaan arko inuu faraha ka baxay, sida Ciise Riyoolaan shaqo ka qabanaya, sida Ciise Riyoole ayaan shaqo ka qabanaya. 3 habeen iyo 3 maalmood baan usoo jeeday, ilaa iminkana waan usoo jeedaa isagii qaar badan oo kale shaqaan ka qabanaya. Waa xaqiiqda weeyaan. Dhammaantiin anigu maalinta ay daran tahay baan ku diirsadaa. Anugu maalinta aan arkay qarankayga in edab darro loola yimi, waan dagaalamaa. Anigu caada qaatina mihi. Maalin anigaa u baahan qarankayga, maalinna qaranku isagaa ii baahan. Maanta qaranka anigu uma baahni, qarankaa ii baahan maanta. Maalintaan u baahnaa waa lasoo dhaafay, laakiin maanta aniga qarankaa ii baahan. Maalinta qaranku kuu baahan yahay, midnimaa lagaa doonaya. Idinma hanjabayo, laakiin waxaan idinka rabaa qadiyad baan idinka rabaa, karti baan idinka rabaa. Hablaha geesiyaasha ah ee reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inaad iska celisaan cadowgiina, inaad ku faantaan qarankiina. Miidiyaha saacad kasta waa inaan arko 200 oo hablood oo reer Somaliland ah oo soo dhigaya qarankooda quruxdiisa, calankooda, madaxweynahooda, heesaha qarankooda, ciidamadooda. Waxay dilaysaa oo ay baabiinaysaa cadowga ku jira miidiya, waayo adduunk baa idin eegaya. Waxaad caddaynaysaan qarankiinu inuu qaran awood leeyahay, waayo ummadda Facebook bilyaaraad baa isticmaala. Markaad sidaa wada soo wada sirsan, war dalkan quruxda badan leh, calankan quruxda badan, ciidamadan waa lay hoos, ummad baa idin eegaysa, madaxweyneyaal baa ku jira, cid walbaa ku jirta. Marka qof walooba waa muhiim, waa muhiim inaad sidaa usoo saydhiso ciidankaaga, qarankaaga, dalkaaga quruxdiisa. Somaliland waa inaad ku faantaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baadiyowna gaadhsiiya fariintayda isaga iyo wixii la midaba ee caada qaatayaala. Wabillahi towfiiq.